Ahi ha ay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 28-kii bishii Oktoobar 2021-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa ama shirkan jaraa'id ujeeddadiisu ay tahay inaanu xog la wadaagno dadweynaha reer Berbera, degmada Berbera ku dhaqan, howlgallada socda ee ay dowladda hoose ay waddo, haddii ay tahay mashaariic kuwo hore u socday, kuwo gabagaba ah iyo kuwo qorshaysan intaba. Waxaan jeclay inaan laba arrimood inaan taabto. Arrinta koowaad waxa weeye mashruuca la yidhaahdo Berbera Urban Development Project. Mashruuca waxaan doonayaa inaan si qoto dheer aan uga warramo, anigoo u kala qaadaya ilaa lix qodob. Qodobka koowaad, bal inaan taariikhdii mashruucani uu lahaa, cidda fulinaysa mashruuca oo qodobka labaad ah, qaab dhismeedka mashruucan, qaybaha mashruucani uu ka kooban yahay, maxaa qabsoomay, maxaa inoo qorshaysan sanadka 2022-ka. Mashruuca inaan intaa runtii bulshada reer Berbera aan uga iftiimiyo. Mashruucani wuxuu bilaabmay sanadkii 2020-kii bishii January 30-keedii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, uu daah furay. Muddadaa waxaynu wada ogsoonnahay bil ama 2 bilood kadib inuu si weyn adduunka ugu baahay xanuunkii safmarka ahaa ee noogu cusbaa ee COVID-19-ku. Isla markiiba wuxuu curyaamiyey majarihii loogu talagalayna uu ka duway bilowgii iyo habsami u socodkii mashruuca ah ayuu muxuu ahaaye mashruucaasi habkii loogu talagalay inuu u bilowdo iyo dardartii inuu ku bilowdo ayuu ka leexiyey. Waana dabeecadda aynu ku niqiinay xanuunkan markii uu adduunka uu kusoo biiray, waxyaabo fara badan oo socday inuu hakad uu geliyo, si weyn uu geliyo. Mashruucanna wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii uu hakadka geliyey. Sanadka 2020-ka waxaa qorshaysnaa wax allaale wixii howl ahaa ee paperwork-ga ahaa in la dhammaystiro sanadka, in la dhammaystiro, dabadeeto loo gudbo wixii implementation ahaa ee muxuu ahaaye howlgal ahaa gacanta laga qabanayay sanadka 2021-ka. Maadaama sanadkaasi meeshii uu ka baxay, waxaa hawshii sanadkaa la qaban lahaa ee uu soo wareegtay sanadkii 2021-ka. Mashruucaasi wuxuu ahaa deeq ay bixinaysay Midowda Yurub, isla markaana lasoo dhex marinayay hay-adda UN Habitat lasoo dhex marinayay, oo qadar ahaan ka koobnaa 7.5 milyan lacagta yuroda la yidhaahdo, oo u dhigantay ilaa 8-9 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Qaabka ay lacagtaasi u baxayso iyo systemka iyo hadba inta la soo deynayo iyo qaabka loo marinayaana xagga dambe ayaynu muxuu ahaay ku sheegi doonaa. Inta haddaan ka gudbo taariikhda iyo uu bilaabmay mashruucaasi, yaa fulinaya mashruucan? Yacni qadarka lacageed intaa leegay uu ku baxayo yaa fulinaya mashruucan? Waxaa fulinaya hay-adda UN Habitat iyo dowladda hoose ee Berbera iyo Midowda Yurub oo muxuu ahaay iskaashanaya ayaa muxuu ahaaye fulinaya. Oo cidda muxuu ahaaye fulintiisa iska leh waxa weye waa dowladda hoose iyo UN Habitat. Qaab dhismeedka muxuu ahaayey mashruucani loo qaabeeyey, mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo baaxad leh ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood oo u qaabilsan dhaqaajinta mashruucan, inay mashruucan dhaqaajiyaan. Waxaa ugu horeeya qolada la yidhaahdo steering committee-ga oo ka kooban guddiga mashruucan oo ka kooban hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, oo ah in ledka Ama albaabka gatewayga ay hay-adaha horumarineed ama deeqbixiyaashu ka soo galaan qarankeena ay ka soo galaan, iyo wasaaradda howlaha guud, maayarka magaalada Berbera iyo madaxa hay-adda UN Habitat ayaa, muxuu ahaaye, steering committee ka ah mashruucan isaga ah. Waxaa kaloo uu leeyahay mashruucani qaybta labaad waa technical working group qolo la yidhaahdo ama guddiga farsamada mashruuca. Guddigani waxay ka kala imanayaan saddex qaybood ayay ama saddex, muxuu ahaye, ayay ka kala imanayaan saddexda wasaaradood aan hore usoo xusnay iyo dowladda hoose iyo Midowga Yurub iyo UN Habitat oo isku jeeni ah ayay guddiga la yidhaahdo working, muxuu ahaayey, groupkuna ay ka imanayaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan project management unit ama unuga mashruuca oo ah dadka iyagu qabanaya day to day actionka mashruucan fulinaya ayaa iyaguna qaybta saddexaad ah. Qaybtani waa qaybta sida maalinlaha ah, yacni muxuu ahaaye, uga howlgelaysa ama u fulinaysa qaybaha kala duwan ee mashruucan. Waxayna ka kooban yihiin UN Habitat, madaxa UN Habitat oo uu qaabilsan yahay ninka la yidhahdo Grace, iyo focal point person oo ah xidhiidhiyaha, muxuu ahaayey, dowladda hoose iyo UN Habitat, iyo agaasimayaasha dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada, iyo agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, iyo agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose, iyo xogeyaha fulinta. Intaasi waxa weeyaan waa unuga yacni maalin walba shaqada mashruucan laga qabanayo ee socota monitor garaynaya ayaa iyaguna ay ka mid yihiin. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay ama laga filayaa inuu dhaliyo ama uu keeno saddex qaybood ama saddex outcome oo baaxad leh inuu kusoo kordhiyo bulshada reer Berbera, inuu kusoo kordhiyo oo ay ugu horeyso karti dhisidda shaqaalaha dowladda hoose ama capacity building waxa la yidhaahdo, in shaqaalaha dowladda hoose aqoontooda iyo kartidooda la kobciyo si ay ugu sahlanaato bixinta adeegyada dowladda hoose ee ay gaadhsiinayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Berbera. Qorsheynta iyo horumarinta magaalada, kor u qaadista iyo adeeg bixinta, muxuu ahaayey, dowladda hoose ay qabato, maamul wanaagga, in la fududeeyo ama la helo magaalo ku habboon, muxuu ahaayey, in ay dadka maalgashadayaasha ahi hantigooda ay ku aaminaan oo bilic leh oo soo jiidasho leh in la abuuro. Qaybta labaad waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha qashinka, qashinka in lacag laga sameeyo. Waxaa qorshaysan in aynu qashinka inaynu lacag ka samayno sida adduunyaduba ay lacag uga samayso oo aynu u dhoofino dalalka horumaray. Waxaana qorshaysan qashinka Berbera in la geeyo oo aynu ka iibino waddanka Sweden inay naga qaataan, kadib marka aynu habkii loogu talagalay ee haddii ahayd maaraynta qashinka iyo segmentationkiisii iyo kala qaybintiisii iyo nidaamintiisii marka aynu samayno, laynagu tababaro mashruucan inagoo ka faa'iidaysanayna, inaynu qashinka aynu, muxuu ahaaye, dibadda u dhoofino oo aynu lacag ka soo saarno degmada, muxuu ahaaye, lagu kaabo. Waxaa iman doonta marka habkaa la sameeyo ama la hirgeliyo inaynu magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa iyo Burco inagoo qashinka ka soo iibsano, inaguna aynu sii dhoofino oo qashinkii uu noqdo yacni meel wax soo saar ayaa ka mid ah, muxuu ahaayey, mashruucan howlihiisa. Qodobka saddexaad ama outcome-ka saddexaad ee laga rajaynayo mashruucan markuu dhammaado waxa weeyaan kordhinta fursadaha dhaqaale ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo heerka noloshooda in kor loo qaado ayaa isaguna, muxuu ahaaye, ka mid ah. Qodobka shanaad haddaan u gudbo, waxaa qabsoomay intii, muxuu ahaayey, mashruucani uu socday, waxaa qabsoomay arrimo ay ka mid yihiin samaynta qaabdhismeedka mashruucan iyo samaynta qorshaha sanadlaha ah, sanad walba wixii la qabanayay.
Oo ka bilaabmaya 2000, maadaama sanad uu dib u dhac ku yimi COVID-19-ka awgii, in muxuu ahaaye sanad walba wixii la qabanayey iyo hantiga la soo deynayo in la qorsheeyo oo la jaangooyo. Mashruucani markii uu bilaabmay ee uu cudurkaasina yimi, waxaa xusid mudan maayarka degmadu isagoo ka duulaya, Master Cabdishakuur, isagoo ka duulaya baahida xilligaa jirtay, inuu ka codsaday Midowga Yurub iyo UN Habitat markii ugu horreysay xanuunka COVID-19 uu yimi in adeegyadii caafimaadee loo baahnaa ee ay ka mid ahaayeen waxyaabihii sanitationka, ee hand washka, face maska, oxygenta oo adduunka markaa ku yaraa, in qayb ka mida mashruucan dadka ku dhaqan Berbera laga siiyo ayuu ka codsaday maayarka magaaladu, isagoo ka duulayay markaa baahidii jirtay xilligaa, adduun weynuhuna inala qabay, inaguna aynu ka mid ahayn dadka aadka iyo aadka ugu baahida badan leh. Way habsaameen runtii in mashruuca wax laga soo dheego oo baahidaa lagu daboolo xilligaa jirtay, haddii ay tahay waxyaabihii sanitationka ahaa sida hand washka, face maska adduunka ku yaraa markaa, oxygen oon la haynin, yacni waxyaabaha in laga iibiyo mashruuca, laga iibiyo, laga soo dheegto, maadaama cudurkaasi uu ku habsaday, dhibaatadiisuna ay muxuu ahay xilligaa ay lixaad lahayd. Markaa way la habsaameen. Waxaa loo qoondeeyey lacag 213,000 ah ayaa markaa loo qoondeeyey in looga soo jaro oo baahidaa lagu daboolo. Way habsaantay maadaama waxani wax ku jira gacanta ururo dawli ah oo muxuu ahaye caalami ah, oo inta muxuu ahaye wax la isweydaarsanayo ama mashruucii muxuu ahaye wax la isweydiinayo ay dib u dhac fara badan uu ku imanayo. Waxay markaa responsekii iyo jawaabtii waxay soo celiyeen iyadoo baahidii ay meesha ka baxday oo aynu ka degme ahaan hellay waxyaabihii xilligaa aynu u baahnayn, ee hadday ahayd waxyaabihii hand washka, face maskyadii, oxygentii, ayay soo jawaabeen oo lacagtii soo daayeen. Markii ay lacagtii soo daayeen, lacag 213,000 oo dollar ah, waxaa la isla gartay in la sameeyo lacagtaa, maadaama mashruuciina ay ka baxday, in la sameeyo wax loo yaqaano cash transfer oo dadkii iyo meheradihii Berbera yacni muxuu ahaaye ku noolaa ama ka dhisnaa ee ka jiray ee COVID-19ku uu muxuu ahaaye saameeyey in lagu kabo oo lagu daryeelo. Dabeeto waxaa shanta xaafadood ee magaalada laga soo xulay ee dadkii ugu baahida badnaa, isla markaana uu aafeeyey COVID-19ku. Waxaana laysla gartay 575 muxuu ahaayey qoys oo iyo meherado xidhmay oo muxuu ahaa uu aafeeyey xanuunkaas uu aafeeyey. Waxaana la siiyey 6 bilood, 6 bilood lacag cash transfer ah oo mashruucaasa oo min $60 ah, qoyskiiba la siinayay $60, bishii $60 la siinayay. Marka lagu dhufto 575 qoys, marka lagu dhufto qoys kasta waxaa la siinayay $60, guud ahaan waxay isku noqonaysaa $207, 207,000 oo dollar ayaa muxuu ahaaye la siiyey qoyskas, yacni 575-kaa qoys ee ku waxyeeloobay, sida aadkaa ugu waxyeeloobay, ama meheradihii iyo habkii ay noloshooda u maarayn lahaayeen uu aafeeyey xanuunka COVID-19ku. Waxay isku noqonaysaa total ahaan 207,000 oo dollar. 2,500na waxaa iyadana lagu shaqaalaysiiyey external audit, isagu dabagala hantigaasi inuu gaadhayey muxuu ahaaye dadkii lacagta loo qoondeeyey. 850 waxyaabihii qarashaadka ahaa ee muxuu ahaayey commissionka ahaa ee ka go'ay lacagta markii lasoo dirayey ayay ka mid ahayd, iyaduna u go'ay. 3,200 waxay iyaduna noqotay qarashkii hantigaa 6daa bilood lagu shaqaynayey, haddii ay media tahay, haddii lodge garayntii haddii ay tahay, soo xulistii dadka haddii ay tahay. Dowladda hoose waxaa ka raacay $2,000 ayaa dowladda hoose, sidaan xisaabta aanu ku hayno annaga naga raacay, oo muxuu ahaaye qarashkii dheeriga ahaa ee soo baxaya. Marka taasi waxyaabihii qabsoomay ayay ka mid ahayd runtii, in daryeelka caynkaasa dadka degmada mashruucan laga muxuu ahaaye kabo oo wax laga siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd waxyaabaha inoo qabsoomay Karti dhisidda shaqaalaha dowladda hoose oo la siiyey, muxuu ahaaye, trainino aad iyo aad u badan oo mukathaf ah, isla markaana kor loogu qaadayo aqoontooda iyo, muxuu ahaye, abilityga ay u leeyihiin inay adeega ay dowladda hoose dadweynaheeda ay siiso ku dhaqan degmada Berbera inay si hufan oo hanaansan oo aqooni ku dheehan tahay oo karti iyo xilkasnimo leh ay, muxuu ahaay, u gudan lahaayeen. Dhammaystirka xog ururinta magaalada Berbera si loo sameeyo qorshe horumarineed, special strategic plan, si loo sameeyo mid kooban iyo mid ballaadhan oo ilaa shan, mid kooban oo 15 sano ah iyo mid ka sii siyaadsan ayaa iyadu isaguna dhammaystirmay. Waxaa kale oo dhammaystirmay muddada sanadka ah qabyo qoraal ku saabsan city profileka, in la ogaado magaalada Berbera profilekeeda la hayo si loo hordhigo dadka maalgashadayaasha ama daneeyayaasha oo ay u aaminaan magaalo ay ugu aamini karaan. Muxuu ahaaye, xogaha lagaaga baahan yahay qofku markuu maal gashanayo waxaa ka mid ah daadadku say usoo galaan oo kale lagu weydiinaya, aafooyinka dabiiciga ka dhaca maxay yihiin baa lagu weydiinaya, waayo qofkan hantigiisiibuu ku aaminaya. Marka in la abuuro, muxuu ahaaye, aynu hayno oo xafiiska degmada uu yaallo city profilekii iyo wixii ay dadku ku tilmaansan lahaayeen cimiladeeda, nidaamkeeda, populationka ku nool, hantida taalla, cidda hore u maalgashatay, dabeecadda dadka ku nool wuxuu yahay, yani city profile dhammaystiran oo la hordhigo dadka maalgashadayaasha ee doonaya inay hantigooda ku aaminaan, muxuu ahaayey, degmada Berbera. Dhammaystirka xog ururinta maaraynta qashinka magaalada ayaa isaguna dhammaystirmay, in, muxuu ahaaye, dumpsite-kan iminka aynu muddada aynu isticmaalayna 20-ka sano ka badan, waxa weeye meesha waa laga remove garaynayaa, waana laga qaadaya, waa la awdayaa, isla markaana dhulka uu iminka ku yaallo waxa weeyaan waa la daweynayaa, oo waxa weeye cagafuun awdi mayse, si nidaamsan oo sharciga waafaqsan, isla markaana aanu wax dhibaato ah bay'ada iyo dadka ku dhaqan magaalada mustaqbalka dambe aanu ugu yeelin ayaa isaguna ku jira mashruuca. Waxaana la sameynayaa mid kale oo ka fog oo ilaa 7 kilomitir ka fog oo ka casriyeysan, isla markaana leh segmentationkii iyo habkii qashinka loo kala qaybinayay, hadday blastiga tahay, hadday aluminiumka tahay, hadday metalka tahay, hadday waxyaabaha organic ah oo noolaha ka yimi ay tahay lagu kala qayqaybinayay ayaa isaguna, muxuu ahaay, oo casri ah oo waafaqsan nidaamka adduunyadu ay qashinka u isticmaasho ayaa ka mid ah waxyaabaha isaguna la daraasadiisii la dhammaystiray, isla markaana la bilaabi doono sanadka 2022-ka. Marka la eego shaqada gacanta laga qabanayo iyo shaqada paperworka way isu dhigmaan. Mararka qaar waxaad moodaa shaqada paperworka ah ee lagu daraasaynayo mashruuca la doonayo in la qabtaa inay ka culus tahay ta, muxuu ahaaye, ee gacanta laga qabanayo. Waayo ta gacanta laga qabanaya waxa weeye tilmaamihii iyo hagayaashii laga fekeray, maskaxda loo tuujiyey, waxa la iska weydiiyey, seminaara laga galay, workshopyo laga galay, expert, dad expert lala tashaday ayuunbaa oo jeexan ayaa la raacaya. Marka mararka qaar waxaad moodaa in ay shaqada gacanta maskaxda laga qabanayo ama paperworku inay ka adag tahay shaqooyinka kale. Qodobka ugu dambeeya, maxaa qorshaysan ee, muxuu ahaaye, mashruucan inoo qorshaysan? Waxaa inoo qorshaysan in aynu dhisno waddo isku xidhaysa magaalada iyo godka cusub ee qashinka, muxuu ahaaye, la geyn doono oo feeder road la yidhaahdo ayaa inoo qorshaysan, taasoo, muxuu ahaaye, iminka la baahiyey, bidhkeedii la baahiyey, UN Habitat ay, muxuu ahaaye, ay baahisay. Waxaa kaloo inoo qorshaysan olole wacyigelin oo ku aadan sidii qashinka dib looga faa'iidaysan lahaa, isla markaana uu noqon lahaa mid wax soo saar ah oo anfac inoo leh oo aynu lacag kala soo bixi lahayn, oo iyo habkii recyclingka aynu uga faa'iidaysan lahayn. Dhismaha beerta nasashada ama Berbera Green Park, meel qofku stresska iskaga soo biyo, isla markaana adeegyadii raaxada iyo nasasho dhammaan lagu dhameeyey oo lagu ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha inoo qorshaysan. Shaqo abuur in bulshada loo sameeyo, khaasatan dhalinyarada, haweenka iyo dadka nugul, in dib, yani, muxuu ahaayey, shaqo abuur loogu sameeyo si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo isaguna inoo qorshaysan 22 mashruuc horumarineed oo ay fulinayaan guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Ilaa iyo iminka waxay naga soo gaadhay mashruuca, waxay naga soo gaadhay intaa kaashka ah ee, muxuu ahaaye, aynu ku wajahnay ama aynu ku jihaynay dadkii mutadaririinta u ahaa ama ku dhibaatoobay, muxuu ahaaye, aafadii COVID-19 xilligii ay, muxuu ahaaye, hore ee caalamka uu ku cusbaa, isla markaana uu sida weyn dhaqaalihii iyo noloshii bini aadamka uula dagaalamay, Oo 575 qoys oo 6 bilood la siinayey min $60 la siinayey, iyo sidewalkan, muxuu ahaaye, iminka Batalaale Road hareeraha laga marinayo, kaasoo gebagaba ah oo ay loo gudbayo wejiyadiisii dambe, oo hadday tahay lightingkii, dhirbeeristii, dukaamo hareeraha laga raacinayo, goobo nasasho oo hareeraha laga raacinayo ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha inoo qorshaysan. Marka innaga lacagtaa waxa weye marba mashruuca aynu la doonayo in la fuliyo ayuunbay UN Habitat soo deynaysaa, innaga wayna dhex maraysaa uun, oo waxaynu ka dalbaynaa, muxuu ahaaye, UN Habitat. Markay soo daysana waxaynu u gudbinaynaa, muxuu ahaaye, ciddii fulinaysay mashruuca ee soo codsatay in loo soo daayo phaseka koowaad ama phaseka labaad. Muddadaas 3da sano ayaa mashaariicdaasi qorshaysan in ay ku dhammaystiranto. Waxaana kasoo bixi doona maxsuulka kasoo bixi doonaana wuxuu noqonayaa saddexda outcome ee aynu soo xusnay ayaa kasoo bixi doona, oo mid ku wajahan yahay xagga horumarinta bulshada iyo kor u qaadista heerka nolosheeda, midna uu ku wajahan yahay deegaamaynta iyo kor u qaadista bilicda magaalada, muxuu ahaayey, iyo beachajkeeda, iyo daraasaddaa la samaynayo si ay Berbera u noqoto magaalo lagu soo hiran karo, isla markaana dadka maalgashadayaasha ahay ay u aamini karaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, muxuu ahaayey, aan jeclahay isagana inaan u gudbo waxa weeyaan hawshan beryahan dambe hadalkeedu taagnaa, muxuu ahaayey, Xeraabo. Xeraabo waxaan ogsoonnahay in ay tahay hanti ay leedahay degmada Berberi, hanti ay leedahay. Gurigan aynu ku jirno iminka, muxuu ahaaye, guriga degmada ah aynu hoostiisa aynu muxuu ahaaye hadlayno iyo Xero Abo waa isku same, waa equal, yani waa hanti degmo, iyaduna waa hanti degmo. Waxay ku kala duwan yihiin tana degmadii baa loogu shaqaynayaa, taana dad dan yar ah oo degmada u dhashay kuna nool kuna dhaqmay ayaa waxa weeye si kumeel gaadh ah waxa weeye ugu jiray oo usii manaaficadsan jiray. Qof kastoo hantida dowladda ku jiraana, ama dowlad dhexe ha lahaato ama dowlad hoose ha lahaato, maalinta loo baahday ay dowladdii dhexe u baahato ama dowladdii hoose u baahato, dan caamana laga qabsanaya loo imanaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaaye, baadi kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Marka golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanku iyagoo ka duulaya islamarkaana eegayey, muxuu ahaaye, dadka inta badan soo manaafacaadsanayay, waxay go'aan ku gaadheen inaan dadkaana la saydhin, dadka kale ee meesha dowladda laga soo raray, meesha dowladda la dejinayana in iyagana la daryeelo, kuwii hore u joogayna la daryeelo, labadaba in maslaxadoodii la eego, isla markaana wixii kale loogu sii kordhin karayana loogu sii kordhiyo. Dadkuna waxaa muhiim ah in ay dowladooda ay u hoggaansamaan, shuruucda ay soo saartana inay u hoggaansamaan. Dowladnimadu ismaqal iyo is-adeecis iyo wadajir iyo, muxuu ahaye, isfahan ayay, muxuu ahaaye, ay ku dhismaysaa. Danta guudna taasaanay ku murkacanaynin. Marka qofku hadduu eego dantiisa gaarka, hadduu eego ama qof nacayb oo keliya uu eego, waxaa laga yaabaa inay wax badan inaga qaldamaan. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaasina dadkaana waa la daryeelay oo waxa weeyaan wixii ku habboonaabaa laga siiyey. Dadkii kale ee ama jimciyaddii Sooyaalna oo dhul ballaadhan laga soo raray, waxa weeyaan iyagiina intii kale ayaa gacanta loo geliyey. Marka taasina wacaynka wax laga dayo ama mushkilad keeni karta ama laga eego ma aha. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha duqa magaalada.
Buu mahadsan yahay xogayahu inuu barnaamijkan inoogu faahfaahiyo. Waxaan baan doonayaa un dhowr qodob inaan aniguna isdul taago. Si aad ogtihiin, shalay tole waxaa hadlay xildhibaano. Xildhibaankaasi wuxuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku eedeeyey inay xeer jibin sameeyeen, xeer jibintaasoo ah ka maqnaanshiyaha magaalada. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada kuma qorna, magaalada lagama bixi karo. Annaguna shaqaan ku maqnayn. Maayarka magaaladu isagu shaqo dibadaaba ku maqnaana, shaqo wadanka un ah. Marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayaa in aan qodobka xaafadan Xeraabo iyadana ku yaro noqdo.
Xere Aboo, sida xogayuhuba tilmaamay, waa hanti qaran oo dowladda hoose leeday, iyadoo gacanta ay ku hayso. Waxaan u dhisayn garaynay, waxaan doonaya in bulshada reer Berbera ay fahmaan halkaas, waxaan u dhisayn garaynay maam sheegaya 46 degsimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo. 46-kaa, 12-ka qoys ee degan ee shacabka Xeraabo deganaa ayaa iska leh. 34-ka kale soo hadhay waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Wax cid gaara ay qaadanayso amba cid lagu eedayn karo midnaba maaha. Dadkaasna waxaan ugu talagalnay jamciyadda Sooyaal shakhsiyaad maaha, waa jamciyad ballaaran oo waddankeena usoo halgamay. Sidaa daraaddeed meeshii ay dowladdu u baahatay ee laga qaaday waxa ay ka weyneyd halka imika la siiyey. Markaa 34-ka degsiime ee soo hadhay, waxaan doonaya inay reer Berbera fahmaan waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Qodobkaasina waa qodobka. Qodobka kale ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen ee ajendaha iyo qaabka maaragtay shirarka aynu u qabsanno, golahu wuxuu leeyahay xeerar, xeer hoosaad buu leeyahay, xeer uu ku dhaqmo ayuu leeyahay. Xeer hoosaadka waxaa ka mid a qodobka 51aad ee xeer 23 farqadiisa shanaad, waxay sheegaysaa ajendaha markaa yaalla in dood uu ka dhalan karo ajendo kale waa marka guddiyadu ay kusoo gudbiyaan habqoraal. Marka uu xildhibaanku soo gudbiyo, haddii uu soo gudbiyo weliba qoraal uu kusoo gudbiyo, waxa waa tiro saddex xildhibaani marka ay soo gudbiyaan waa laga doodi karaa. Marka ajendaha noo bilaabmay 11-kii Sebtembar sanadkan, kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka, waxa uu ku saabsanaa afar ajende ayaa meesha yaalay. Afarta ajende mid wuxuu ahaa miisaaniyaddii oo lagu ansixinayay 2022-ka, midna wuxuu ahaa dib u eegista gunnada golaha, midna wuxuu ahaa terminaalka, midna wuxuu ahaa Sooyaal iyo Xeraabo in iyadana maaragtay laga doodo. Xildhibaanada golaha, guddida fulintu waxa ay fulisaa go-aanka halkaa ka soo baxay ayay fuliyaan. Xildhibaanaduna waxay weliba waajib ay uu farayaa dastoorku dabagalka go'aamadii ay ansixiyeen inay hirgaleen iyo in kale. Xildhibaanada waxaan ka filaynay inay nagu ilaaliyaan ajendayaashii ay ansixiyeen ee golaha ka soo baxay, ee may ahayn ajendihii ay golaha ka soo baxay inay dhaliil ka dhigaan. Sagaal mudane ayaa waxay ansixiyeen in Xere Aboo dadka degan waxaa qeyb laga siiyo iyagana loona raro jamciyadda Sooyaal. Mudanayaashaasi golaha waxaa fadhiya 12 mudane, hal mudane unbaa 13-ka xubnood ka maqnaa. Ugu dambeyn waxaan halkaa caddaynayaa, bulshada u caddaynayaa in mujtamaca shacbiga deganaa Xere Abo sidii ugu fiicnayd golaha deegaanka uu ugu arrimiyey, maadaama halkaana meel laga siiyey, meelo kale oo degsiimaa oo xildhibaanadu u soo eegeen oo ay ku qanceen, siday iyaguba qireen ay soo eegeen ay ku qanceenna la geeyey. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan halkan iyadana qodobka kale ee xildhibaanku uu ka hadlay ee shaqaalaha ku saabsan aan iyadana erey ka idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaalo institutionka u shaqeeya, waxaa xukuma guddida fulinta. Xildhibaanku directly uma xukumo, umana hanjabi karo. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego xildhibaanka in aanay shaqaalaha dowladdu ay yihiin shaqo loo diray, shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin shaqo aan u dirnay howlihii maalmeedkii ummadda ay u hayeen, aanay yihiin shaqaalo u madax bannaan shaqadooda. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadooda inay gutaan iyo waajibaadkooga qaran ee hor yaalla, laakiin aanay ay mamnuuc tahay in qof xildhibaan ama ka baxsani oo annaga noo dhaafo uu maaragtay miidiyaha u mariyo hanjabaad. Ugu dambeyn waxaan golaha deegaanka usoo jeedinayaa, golaha deegaanku wuxuu leeyahay xeeroosaad iyo qawaaniin aynu ku wada shaqeyno. Qawaaniintaas in ay dhowraan oo maaragtay ay u hoggaansamaan qawaaniinta inoo yaalla. Dowladnimada iyo golonimaduna waxa ay tahay marka aynu tixgelino go-aanka ka soo baxaya fulinta iyo golaha.
Xafiiska maayarka iyo xafiiska ku-xigeenkuba wuxuu u furan yahay xubin kasta oo golaha deegaanka ah inay tala keenaan, inay cabasho keenaan iyo inay soo jeedin keenaan. Meel ay maaragtay kaga xidhan tahay xafiisyadaasi ma ay jirto. Wuxun baan adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo hoggaansamo shuruucda ka soo baxaya golaha lana tixgeliyo. Mar kasta waxaan fulinaynaa go'aanka ka soo baxa golaha, waanu dhaqan gelayaa. Dowladnimaduna waa intaa, in la dhaqangeliyo xeerarka iyo maaragtay shuruucda ka soo baxaysa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaan ka bixin, xildhibaanadu maalmihii u dambeeyey yuyuutan xoog weyn baa ka dhex jiray, oo waxa ay u muuqataa inay idinkuna u jawaabaysaan, iyaguna ay soo wadaan. Xal sidaa ka dhow miyaa weydin, maadaama tii ninku fulintii oo mideed daabkeeda haysaan?
Runtii waaniga ku daray hadalkayga, golaha deegaanka xafiiska ugu sarreeya waa xafiiska maayarka magaaladana imika anigaa ka maayara. Wuu u furan yahay xildhibaankii wada maaragtay arrin wada inaan ka wada hadalno ama soo jeedin wada. Annagu wuxun baanu qabanaynaa un operationkii day to day ahaa, waajibaadkaygii ayaanu qabanaynaa. Mana jeclin inaan xildhibaan miidiyaha erey u marino, waana laga fiican yahay. Xildhibaanada mar labaad waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay miiska wadahadalka kusoo noqdaan oo uu xafiiskooda u furan yahay.
Waay maya, su-aal kaliyaan ku weydiinaya. Hadda dhowrka cisho u dambeysay magaalada waxaa ku sugnaa xildhibaano qaran oo 10 nin oo kasoo baxay gobolka Saaxil. Inta ay joogeen ayaa buuqan yimid. Saad u aragta adigu?
Xildhibaanada golaha baarlamaanka waa xildhibaanadii aynu dooranay runtii, waana xildhibaano sharaf leh, xasaanad leh. Annaga fulin ahaan wuxun baanu arkaynay oo in aan warbixintana ku siinay degmada in ay maaragtay duruuftii iyo waxyaabaha aan u baahannahay heer qaran inay wax nagala qabtaan. Wixii aan ahayn intaas warbixintii xafiiska aan ku siinay ee aan ku kala qaadanay waajibaad ahaa, wixii aan ahayn ee maaragtay aan intaa ahayn, dee runtii iyaga ayay u taallaa. Laakiin annaga waxunbaa waajibkaygu ahaa inaanu siino warbixinta iyo waxaanu heer qaran u baahannahay inay nagala qabtaan.
Maamulka gobolka ma soo farageliya arrintiina iyo wadahadalkiina iyo sidii suukiisu dhaweyn lahaa labada golihiina xildhibaanada deegaanka gobolka?
Maamulka gobolku dee horta hawshu imikunbay bilaamatay, waana kii shalay hadlay badhasaabku. Wax weynoo mushkilad oo yaallo laysku diidan yahay golayaashuna golaha oo deegaankuna ma jiro. Wuxun baanu ka arkaynaa un eedayn iyo dhaleecayn maaragtay media ka socota, laakiin issue aan isku qabanno hor yaalla golaha maba jiraba.